Iminka dad baa maalin dhaweeye aan ku qaaday. Dabeetana markaan dadkii dhaweeyihii ku qaaday meel fog baan geeyey mogtii. Dabeetana markaa lacagtii ayay iga dafireen. Kadibna anna markaa arkay inay lacagtii ay dafireen baan waan u tanaasulay. Maalmo dambaan dadkii qaar ka midaan siri bal ka war doono xaafadihii soo maray. Kadibna dad ka mida geeriyooda lagu dadkii aakhiri aadeen. Anna dee waan ka saamaxay mogtii.
Way, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan naga daawan waa Faahi TV. Maanta waxaan qaban doonaa barnaamijkeeni kaas oo ah aroor iyo aakhiro. Bargii wax taagan mid kamid darwala magaalada Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland. Kusoo dhawo Faahi TV. Magaca walaalo?
Dulqarni weyn.
Way, Dulqarneynow, saaka nimcada koowaad amba nimcada ugu weyn ee aad la soo kacday amba la soo toostay waa maxay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Nimcada weyna saaka aan la soo toosay waxa weeyaan waa caafimaad. Maxaa yeelay maaragtay hadduu Ilaahay qofka siiyo caafimaad waa waxa markaa milyanaad amba malaayiin door aana cidna aan isani. Hadee jaraale Ilaahay nimcooyinka waxa ka mid ah iminka haddii maaragtay maxay ahayd maanta lagu rado boqolaal milyan doolar baa lagu siinaya ee maaragtay sankaagaa noo go amba hantida Elon Musk baa lagu siinayaaye gacantaada bidix noo jar, ma jarisid. Marka dunidan maaragtay qofku maaragtay waxa quraatee hamiga iyo hadafka yacnihii uu subax walba cadceed kastoo soo baxda uu leeyahay waa caafimaadka. Caafimaadkaana oo Ilaahay haynoo barakeeyo. Inta dhakhtarada jiiftana Ilaahay caafimaad ha siiyo. Inta maaragtay maxay laxaadka la'ana Ilaahay laxaadka maaragtay in ha u soo celiyo. Allaweyne wax walba waa u suurtageliya dadka. Marka nimcada u weyne saaka aan la soo kacay oo subax kasta aan la soo kaxa toddobada maalmood iyo isbeddelka maalimaha fariimaha maskaxdayda kusoo dhacaya waxa u weyne maaragtay Ilaahay aan ugu mahadnaqa waa caafimaad.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxa su-aasha labaadan kujinaya waxa weeye, maxaad ka rajaynaysaa Ilaahay maadaama aad soo kalaaday 5tii subaxnimo amba 6dii barhkay ugu dambeyn aad soo baxday, maxaad rajaynaysaa?
Walaahi maxay waxaan rajaynaya horta alxamdulilaayo shaqadaydan waa shaqo xora oo qofku yacnihii nin maaragtay filosofa wuxuu yidhi yacnihii xornimadu waa shay uu dareemo qof ay ka maqantay buu yidhi. Marka horta nin bini'aadana uma shaqeeyo, shirkadana uma shaqo tago, bara bogostaydaasaan maaragtay ku xamaashaa mugti oo aan xorna ku hayo nolol maalmeedkayga iyo howlahayga aan ku wada. Waana dee la oran maayo maaragtay shaqo maaragtay lai diiwaan gelinaya maaha. Marka horta mustaqbal badanna Ilaahay waan ka rajaynayaa. Noloshuna goals bay leedahay mogtii, kolba goals baad maxay ahayd aad maraysaa iyo maarata maalmaha Ilaahay ku abuuray cadceed kastoo soo baxda dee duruufaha ku jira waxay u dhigmaan markaa dee khibrado markaa kusoo maray weeyaan. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaya mustaqbal fiican, weliba adduunkan waxaan ka rajaynaya mustaqbal wanaagsan iyo awlaadeydu Ilaahay uu mustaqbal fiican u diyaariyo iyo aakhirana dee Ilaahay hadduu Islaam naga dhigay in dee markaa masaajida aanu camirno.
Way, aad baad mahadsantahay. Haddaan su-aal kale ku weydiiyo, shaqadana aad tiri waa xor ee gaadhiga ama barabagosta, imisaa kusoo jirtay ama imise nooc ayaad shaqadan aad ka shaqaynaysay?
Shaqadan walaal waxaan ka shaqaynaya koleyba horta maaragtay maxay ahayd maalmo kala duwan baa soo maray. Dee baabuur aan iibsaday iyo qaar aan kareeyey iyo maaragtay marka aduu qiyaastii marka laisku soo duuduubo ilaa 5 sannadood weeyaan ayaan kusoo dhex jiray, ilaa 2021 kusoo dhex jiro.
Way, 5 sano waa muddo aad u badan. Shantaas sano wax dhibaata ah oo aad kaala kulantay amba maxay kaa qabsatay maxay ahaydey ma noo sheegi kartaa?
Horta niyo maaragtay shantaas sannadood caqabadaha markaa dee iga soo maray waxa weeyaan weyn badan yihin. Marka koleybana horta maaragtay maxay caqabadaha waxaa ka mid ah tusaale ahaan iminka dad baa maalin dhaweeye aan ku qaaday. Dabeetana markaan dadkii dhaweeyihii ku qaaday meel fog baan geeyey mogtii. Dabeetana markaa lacagtii ayay iga dafireen. Kadibna anna markaa arkay inay lacagtii ay dafireen baan waan u tanaasulay. Maalmo dambaan dadkii qaar ka midaan siri bal ka war doono xaafadihii soo maray. Kadibna dad ka mida geeriyooda lagu dadkii aakhiri aadeen. Anna dee waan ka saamaxay mogti.
Marka dhibaatada ku weyn aad kala kulantay.
Ha, marka yacnihii waxaan kuu sheegaya maaragtay inta badan dee yacnihii qof maaragtay maxay ahayday yacni dhaweeye lagu qaado doonay inuu xoog markaa dhaqaalihii uu kaa qaado. Anna inta badan waan waxa sameeyaa markaan arko qofkanu inaanu yacnihii hab rag iyo dumarba markaan dhibxinin waan u tanaasulaa mayi maaragtay, waayo waxaan saradanayo caqabadan imika dhaqa yacnihii aad Kala kulantay maaragtay ee ah maaragtay qofka hadduu dhaweeye bixin waayo, maxay ahayd, waan u tanaasulayo. Waxaas idhahdaa, maxay ahayd, rabashka iyo mushkiladda iyo buuqaa necabay.
Oo marka xaggii lacagta waa tiraa dhibaato kalaa meeshii deyman doontaba.
Ha, marka 40,000 30,000 waxaas tidhahdaa mar inkastoo yacni dadku ay geeriyoonayaan, haddana waan u tanaasulaayo. Inta badan maaragtay saboolnimadu waa qalbiga mogti, marka waan u tanaasulaa.
Magaalada Hargeysa waxaa ku dhaqan bulsho aad u badan. Bulshadaas sidee ay idin dhaqantaa?
Wallahi niyo walaal, bulshadu maaragtay maxay ahayd way kala duwantahay. Yacni waxaa la doonaya qofka bulshada maaragtay maxay ahayd dhex jooga, waxaa la doonayaa inuu bulshada isagu u akhriyo, inaanu noqon qof maaragtay fudud. Faraheena ma sinna. Waxaa jira dad baa kusoomaya bilaa ixtiraama. Waxaa jira dad badanoo walaal, waxaa jira maaragtay neefo xanuunayaan oo xanuunsanaya, mid cilaaj ka soo baxa jira oo dharkii xidhan. De marka haddii kii cilaaj ka soo baxay iyo gabadhii neefa ahayd, haddaad maaragtay maxay ahayd, ila waa dad xanuunsanaya, haddaad dad caadiya aad ula dhaqanto, aad la buuqdo, dee hadhow toolo soo amba kugu dul suuxi maayaan, amba soo dhagax kula dhici maayaan. Marka psychological maaragtay shakhsiyan, maadaama psychologicana muddo aan ku dhex jiray, inta badan dadka maaragtay waxaan iska ilaaliyaa dabeecad wanaag, dabeecad iyo ixtiraam dadka oo dhan inaan kula dhaqmo. Kaan fahmi waayo maaragtay isagu in uu edeb darro uu kusoo korayna, rag iyo dumarbana yacni waan ka gaabsadaa oo yacni anuu tagsiila dadka ka duwan baan.